Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida mudaharaadyo aad u ballaaran ayaa ka socda gobolka Canfarta guud ahaanba oo looga soo jeeday xooga TPLF ee isku sii ballaadhinaya deegaanka Canfarta. Xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay inay qabsadeen magaalooyin aada u waaweyn. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka socda shirar ay u dhexeeya jamhadda Oola iyo oday dhaqameedka deegaanka Oromada, iyadoo looga wada hadlaya sida loo wajahayo shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida madaxda dalka Itoobiya ugu sarreysa ayaa guud ahaan kusii qulqulaya dalalka caalamka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Sutaga Carab, dalka Imaaraad Sutaga Imaaraadka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu safar ugu maqan yahay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, ayaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda wafdi ay hogaaminayaanna waxay gaadheen dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa madax ka tirsan qoomiyadda Tigrayga in iyaguna dhankaya dalka Maraykanka ay kusii wajahan yihiin. Dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka socda qabanqaabada shirweynaha qaran, ayadoo xaalada dalkuna ay aada u cakiran tahay. Sidoo kale abaaraha dowladdeegaanka Soomaalida ku dhuftay ayaa baaxadooda aada looga. Sidoo kale abaarihii ku dhuftay dowladdeegaanka Soomaalida ayaa aada usii xumaanaya, iyadoo marba marka ka dambaysa barakaca iyo dhimashada xoolaha ay aada usii badanayso. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, mudaharaadyo aada u ballaadhan ayaa ka dhacaya gobolka Canfarta, iyadoo mudaharaadyo rabshado wata ay gilgileen gobolka Canfarta saacadihii ugu dambeeyey. Shacabkan mudaharaadyada waaweyn dhigaya ayaa ku qayliyaya dowladda deegaanka Canfarta iyo dowladda federaalku waa inay naga soo gaadheen cadowga nagu soo duulay oy u tahay xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay barakac weyn ka wadaan gobolka Canfarta, ayagoo isku sii ballaadhinaya deegaana aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Canfarta. Xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oy ku jiraan gobolada ugu waaweyn ee dhanka xadka Tigrayga iyo dhanka Jabuuti jira, ayagoo halkaasi ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay sheegeen xooga TPLF inay ku xasuuqeen. Xooga TPLF ayaa dib u soo rogaal celiyay ilaa waqtigii ay dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday inayn marnana waqooyiga Itoobiya milatariga dalka Itoobiya uuna cagta dhigaynin, ayadoo qoomiyadaha Canfarta iyo Axmaaraduba ay noqdeen qoomiyadihii ay saamaysay dagaalka waqooyiga ka socda. Axmaarada ayaa sidoo kale shirar goosgoosa oo looga tashanaya xoogaga Tigrayga ee soo rogaal celiyay Canfartana intii badnaydba qabsaday ayaa ka socda magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, halkaasoo la sheegay jaranaalada ciidamada gaarka ee Liyu Haylka loo yaqaana Axmaarada iyo xooga Faana sidii ay guluf colaadeed u qaadi lahaayeen ay kaga shirayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu dagaalka danta uu kaleeyaho keliya tahay inay quwadihii dalka Itoobiya inta dheer soo maamuli jiray boqortooyinka Axmaarada iyo Tigraygu inay isku jabaan, awood ahaana ay daciifaan, kadibna shirweynaha qaran dalka Itoobiya meeshii loo jahayn lahaa iyadoo ay hogaaminaysa xukuumadda Doctor Abiy Axmed in looga wada tashado. Sidoo kale Canfarta oo noqotay qoomiyadda keliya ee la fikradda xoogaga Axmaarada ayaa dagaalkani saameyn weyn ku leh. Sidoo kale jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa shir weyne ka qabatay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka socda shir u dhexeeya oday dhaqameedka iyo saraakiisha ugu sarreysa jamhadda Oola oo looga tashanayo sidii qoomiyadda Oromadu ay aayaheeda uga tashan lahayd ama shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo inuu ka dhaco dalka Itoobiya in ay qayb weyn ka qaataan odayaasha jamhadda. Ayaa Waxay u sheegaysaa odayaasha inay marnana xaqa shacabka Oromada la duudsin, ayadoo jamhaddu sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto. Horay sidoo kale jamhaddu waxay dood uga keentay shirka la qabanqaaminaya iyo ujeedadiisa, ayadoo jamhaddu horay usoo saartay bayaan ah inaan shirkaasi ayn dowladdu weli si cad u sheegin ujeedada laga leeyahay iyo waxa uu ku wajahan yahay. Hase yeeshee odayaasha qowmiyadda Oromada ayay jamhaddu gebi ahaanba waxay kasoo urursay ama guud ahaanba kasoo urursay deegaanada ay ka kooban yihiin gobolka Oromada, si loo faro odayaashan xaqa ay Oromadu leedahay inaan marnana la duusin, oy Oromadu kow ka tahay inay dalweynaha Itoobiya wadajirkiisana iyadu hogaaminayso, kala tagiisana ay ayadu tahay qoomiyadda ugu horeysa. Tigrayga ayaa waqtigii ay talada hayeen waxay dalka Itoobiya u qaybiyeen federaalisin aad u awood badan oo ay hadda tahay caqabada koowaad ee la xalin leeyahay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka iyo qoomiyadda Axmarada ayaa aada iskaga dhow, ayagoo shirweynahaasi la qabanqaaminaya inuu federaalisinka jira wax laga bedelo. Hase yeeshee qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa ayagu laf dhuunta gashay ay ku tahay federaalismka wax laga bedelo, ayagoo arrintaasi gaashaanka u daruuray. Odayaasha Soomaalida ayaa horey waxay u sheegeen haddii federaalismiga wax kamid ah la farageliyo inay tallaabo cad ka qaadi doonaan, marnana ayna aqbali doonin, iyadoo laga baqaya haddii federaalismka wax kamid ah laga laabto deegaanada Soomaalida inay mar kale ay dagaalo horleh oo jamhadihii caanka ku ah deegaanka Soomaalida ay mar kale dib uga qarxaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa loogu baaqay in ay ka fiirsato shirweynaha soo socda, qowmiyaduhuna ay si weyn iskaga dhex arkaan. Hadday dowladdu juubjuub shirkaasi ku qabato ayaa laga baqayaa inay deegaano badan oo ka tirsan dalka Itoobiya dagaaladu sii xogeystaan, haba ugu horeyso Oromada iyo Soomaalida oo ah qowmiyadaha keliya ee federaalismku xaqooda banaanka saaray, ayadoo Soomaalidu in badan ka cabanaysa federaalismka inuu xaqooda wax badan ka maqan yahay, ayaa haddana waxaad moodaa intii yarayd inay dib loogu soo laabtay, waa sida ay sheegeen oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa safaro kala gooni ah ku kala bixinaya dalalka caalamka, iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu safar ugu baxay dalka Imaaraadka Isutagga Carabta, ayaa haddana wafdi aada u ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wafdi aada u ballaaran ay iyaguna maanta gaadheen dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa xooga ka socda Tigrayga in iyaguna dalka Maraykanka gaadheen. Sidoo kale wafdiyo kale oo caalami ah ayaa la sugaya iyaguna inay dalka dibadda uga baxaan, maadaama uu dalka Itoobiya xaaladiisu meel lagu saadaaliyo ay jirin, ayaa fikrado lala walaagayo dalalka taageera dalka Itoobiya ama saaxiibada soo jireenka ayaa lagala tashanaya xaalka dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa la daalaadhacaysa amni la-aan, dhaqaala darro aada u baahan, ayadoo dalku maalinba maalinka ka dambaysa uu goddheer kusii dhacayo. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida abaarihii ka taagna ayaa cirkaas kusii shareeray, ayadoo macaluushu maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay inay sidii loo baahnaa inay uga jawaabeen abaaraha socda, ayaday dowladdu aada u dhaliisatay, hase yeeshee ay faraha wax waliba ka baxay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.